Gudoomiyaha gobolka Togdheer iyo sidoo kale taliyaha ciidanka booliska ee gobolkaasi ayaa waxay ka hadleen dibadbaxyo shalay ka dhacay magaalada Burco. Wariyaha iyaga Maxamed Wardi ayaa warbixintaasi Burco inooga soo diray.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi oo ay dhinac fadhiyaan taliyayaasha ciidamada kala duwan ee gobolka Togdheer, taliye ku-xigeenka ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Axmed Liibaan Fooxle ayaa ka hadlay mudaharaad ka dhacay shalay toole magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, waxaana ka mid ahaa hadaladiisii.
Dadweynaha reer Burco waxaan u diraynaa halkan fariin inay maaragtay nabadgelyada ilaashadaan, oo dadkaasoo runtii ay tuug iyo dad maaragtay rabo inay meheradaha dhacaan ay ku hoos dhuumanayeen. Ku saabsan nabadgelyada, xukuumadda ka mas-uula, ciidanka booliiska iyo ciidamada kala duwan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa nabadgelyada ka mas-uula guud ahaan. Sidaa daraaddeed, cid kasta oo isku dayda inay sameeyo ama abuuraan falal nabadgelyo darraa oo ay kula kacayaan nabadgelyada ka jirta maaragtay dadka ganacsatada iyo hantidooda iyo wixii la mid a, waxay ka qaadaysaa xukuumaddu tallaabo adag bay ka qaadaysaa, booliiskuna shaqadoodu ka qabsanayaa. Aad iyo aad baan runtii u ammaanayaa ciidamada booliiska iyo ciidamada militariga ee shalay howlgalka soo afjaray, iyada oo aan hal qof oo dhaawacmay iyo hal qof oo wax kala gaadheen aanay jirin.
Waxaa isaguna hadalka qaatay taliye ku-xigeenka ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Axmed Liibaan Fooxle oo ka hadlay in dhaawac fara badan ay u geysteen shacabweynihii mudaharaadayay ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana ka mid ahaa hadaladiisii.
26 askari oo saraakiil ku jirta ayaa dhaawac shalay la gaarsiiyey. Somalilantu dhagaxa biliiska way la taqaanaa, laakiin mar bay ogaan doontaa ay dhagaxa ka gaabsan doonaan haddii Ilaahay ka dhigo. 26 baa ku dhaawacmay, saraakiil iyo askari isugu jira, iyagoo ku dadaalaya inay amniga sugaan. Runtiina ciidanka biliiska iyo ciidanka militariga goor dambe noogu yimi, iyaga labadaba waxaan uga mahadnaqayaa habkii wanaagsanaa ee loo dejiyey magaalada. Ciidanka iyaga biliiska saacaddii ay ku bilaabatay labadii oo wax labay ahayd ilaa lixdii hawshaasaan weyday. Waxaanu ku dadaalay raggaa dhaawacii inaanay xabad ridin oonay shacbigaa waxba yeelin, waana ku guulaysanay. Waa lix urur, kamaanaan dhex bixin, dhinac walba waa ugu jirnay. Ciidanka amar baanu siinay, waa kuwa iyagii dhagaxa lala dhacay la laayay. Haddana shacbiga reer Baxumed baanu sheegayaa, waan kala hadlayaa, waxaa weeyaa nabadgelyadu waa qaali. Qoladeennan ma taqaana reer waqooyiga, qolada koonfur baa taqaana oo yidhaahaa nabadaa naas la nuuga leh. Ummaddan nabadgelyadeeda ha la tuso oo ha loo sheego, inamadeedana odayaasha iyo dadka dhale ha qabsadaan.
Waa Maxamed Yuusuf Cabdilaahi Maxamed Wardi, TV-ga caalamiga ee Somali Cable TV, Burco.